Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay go'aamo ka soo saartay khilaafaad ka dhexeeyay iskaashatooyinka basaska iyo teglayaasha ee magaalada Burco, waxaana go'aamadaasi warbaahinta u akhriyey xogayaha gobolka Togdheer, Weli Kheyre.
Ku wadayaasha iyo milkiilayaasha tigaha ee ka howlgala degmada Burco. Qodobka koowaad: tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Octoobar iyadoo ka rakaabsanaysa dadweyne ama alaab guraysa, waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee wadooyinka ee qodobadan qodobadiisu hoos ku qoran yihiin: qodobka 110aad, 102 iyo qodobka 50 iyo 505 ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo lagu fulin doono ganaax lacageed oo kale ah: marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa iyaguna waxay hoosta ka xariiqeen cid kasta oo ka hor timaada go'aamadaasi in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Ciddii ku xadgudubta ee tixgelin weyda ee ixtiraami weyda qodobada aanu soo sheegnay, waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa, law number 51, qodobkiisa sideedaad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkana aanu racfaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo punishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya. Midda labaad, qodobka 102 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka ama highway code-ku wuxuu isaguna sheegayaa waa ganaax. Ganaaxaasi waxa weeye waxaa lagu qaadi doonaa general receipt ay dowladdu leedahay, dowladda hoose, laguna xarayn doonaa. Traafikadu waxay la shaqaysaa maaliyadda dhinac bay kala shaqaysaa, wasaaraddan dowladda hoosena dhinac bay kala shaqaysaa. Wixii ganaaxaadee mataqaanaa traffic ah waxay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee ganaaxeedu ku dhaca. Marka waxaynu isla garanaynaa qodobka 102 waxa uu sheegayaa ciqaabtiisu, maximum finekiisu waxa weeye waa 1 million Somaliland shilling. Sidaa awgeed waxay leedahay category baan u kala samaynay. Marka ugu horeysa la qabto 500 baa la ganaaxaya oo kun, waayo waa markii ugu horreysay la qabtay. Mar labaad haddii la qabto waxaa la ganaaxi doonaa 800,000. Mar saddexaadkana maximumkaa la gaadhaya, halkii ugu sarreysay. Waxa kaloo isagana mataqaanaa barbar socda oo ay madaxdu awood u leeyihiin buugga saddexaad ee xeerka ciqaabta qodobkiisa koowaad oo 505 la yidhaahdo. Waxay leeyihiin, awood u leeyihiin madaxdu inay ganaax iyo punishmentba ay samayn karaan.
Sharciga oo loo hogaansamaana waa furaha horumarka nabadgelyada mujtamaca. Maanta haddii ay soo saaraan maaragtay laanta wadooyinka traafigu oo ay ina yidhaahdaan wadada sidaa u socota gaadiidka xaggaa u socdaa ma raaci karaan ee wuxuunbaa soo mari kara gaadiidka xaggaa ka imanaya, dee wuxuunbaa loo baahan yahay in ay dee gaadiidleedu qaataan. Waanay ka jirtaa magaalooyinka waaweyn iyo caalamkaba way ka jirtaa. Marka waxa weeyaan waxaan runtii mar labaad aan jecelahay inaan u sheego oo ku adkeeyo go'aankani cidda ay khusayso oo ah tiglayaasha inay sideeda u fuliyaan intaan dhibaato kale aanay imanin, intaanu xadhig imanin, intaanu ganaax imanin, intaan shaqa ka fadhiisin imanin, intaanay maxkamad imanin, in go'aanka guddida nabadgelyadu soo saartay ee ay u cuskatay wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha iyo maaragtay in loo tixgeliyo cid waliba meesha ay ka shaqaynayso, inay tiglayaashu sidooda u fuliyaan. Arrintaasu waxay inoo wanaajinaysaa maqaalufada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo dhaganugeelka.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.